Maya, waa Recaalin.
Waa ugaasyada weye.
Haa, waa ugaasyada. Marka labadooda hooya asla dhashay, Hawa waa Ayaan leh.
Kow.
Marka kuwaasaan ku baranay aniga, laakiin aqoon gooniya iyo meel aan la fariistay iyo aqoon aan iyo sheekana dhex martay ma jiro, laakiin hooyaday iyo walaashay ayay isgaranayeen. Xilligaas walaashay wadanka kasoo dhooftay Etoobiya oo ahayd 2000kii bilowgiisii, adiga 99kii markuu dhamaaday, 2000 bilowgiisii walaashay soo dhooftay. Xilligaabaa iigu dambeysay wixii walaashay isgaranayeen, aniguna wadanka aan ka noqon oo Xamar u laabanay.
Waayo.
2023 February bilowgeedii labadeedii galab galbaha kamida iyadoo socotay ii timi gabadhaas, anoona aqoon u lahayn.
Waayo.
Waa gabar walaashay, dhinac baan qaraabo ka nahay, waxaan isku haysana waxaan isku nahaa ka weyn, runtaa fiican. Way ii timid, may taqaanaabay igu tiri. Waxaan ku yiri wallaahi anoo dukaankayga Karamel ku yaalla iyadoo iigu imaatay bay laba ilmoodoo ay dhashay ay la socdaan, balay xasuuso Faadmooy. Busy baan ahay. Markii wixii samxaddii naga kala yaraato, dadkii customerka iga kala tageen baa waxaan ku iri qof baa iila egtaa. Sidii bay iskugu kay sheegtay, tiri fahmaan ahay. Adugu waan sheekaysanay, maasha Allah, hooyadii ayay ugu aadan tahay, maasha Allah. Aniga hooyadeed baa sinaanayna markay ay noqoto, ayada habaryar baan ugu aadanahay. Marka hooya waxaasoo dhan iyo hooy taleefana ay soo galayaan, marka raalli ahaada. Marka waxaa dhacday gabadhaas waxbaan isku darsanay, markaan saas isku baranay oon iswaraysanay.
Halkaas ku wareysteen gabadhan, maxay ku yimaadeen fikirka inaad lacag isku darsataan?
Fakarka waxay markay Karameel iigu timid ba waxay igu tiri, aan isxog waraysanay, waxay igu tiri, "Faadimo, waxaan jeclaan lahaa inaan dukaan furto."
Waayo.
Marka please callka iga dhaafa, inaan dukaan furta baan jeclaan lahaa.
Waayo.
Waxaan ku tiri, soo dhawow, maxaase idea iga siinaysaa? Waxaan ku hore sidoo kale, haddii ilmo yarar aa haysato, ciidan la adahay, dukaanku ma anfacay, because dukaanka in loo safruu rabaa. Haddii aad laakiin ilmahaagu kuu rooroon yihiin oo adigu aad safri kartid, dukaan waa ka mira dhalina, business markas wuu fiican yahay. Maka Karamel aan joogaa hadda, dukaamo furmayaa jira, qayb kaloo la dhisayay, ma kuu geeyaa officeka, dukaan ma ka qabsanaysaa? Mayay tiri, meel wax yar ka baxsan baan deganahay, Shokabi baan deganahay. Asaar anigu waan deganahay, halkaas baan deganaa. Wallaahi ma halkaasaa degantahaa? Bes waxay tiri, halkaas baan ka raaraadiyey, waan ka waay. Waxaan iri, yar waxaa jira Axmed Siyaad la dhaho, maqaayada Rugsan leh, wiilka dukaanka naga kariysa doono waa shiiqaal reer Quduba. Waxaan iri wiilkaas ayaan ilaa 2020ga isbaranay baa waxaa jirta, aan iri, meel u furan oo uu leeyahay oo suudadka lagu gado oo dukaan suudad u ah. Meeshaas baa waxaan ku ballanay inuu half ii gooyo. Wallaahi abaayo, waana ciidan xumahay, ilmo waaweyn baa iga maqan, way iisoo socdaan, laakiin weli ima imaan. Laakiin walaasheeyey, aniguba halkaasaan rabay inaan u wareegsado dukaanka furto. Waxay ugu tiri, waan u tago, wuxuu yidhi dukaan ma hayno, hal waxa baan hayay, halkaa gabar baan ka ballan qaaday ilay iyadu iska dhaafta mooye. Waxaa dhacday taleefanaa isaas iisoo gelaya. Waxaa dhacday inay ay tiraahdo, haddii ka waran Faadumay aan share ku noqono? Aniguna markaa 5 bilood ka hor baan gabar share kasoo kala baxnay, oo gabar si sharafa, gabar xaalaa si sharafa ku kala baxnay. Aniga eeda dagaalkeedii juuqdeedana la maqlin, oo aan tartiib uun alaabtii kala aan kala beega aan kala qaybsanay, qof walbana dukaankiisii u go, laba dukaan aan alaabaha isku darsanay ahayd keliya bes. Waxay tiri, anugu walaashaa baan ahay, qaraabo tu qaraabo, hooyadaa cadar baa hooyayday macaan ah, haddii lacala aan isku dhacno ehelkaana kala saari doono, ee abbaayoy macaanay aan wax isku darsano. Waxaan ku yiri, abaayoy, balbala istiqaare kasoo tuko, waa run walaashay waa tahay, laakiin walaalay aniga waa iska soo quraansaara, waa run wallaahi, meel quraansaar baan aada. Markaas runtaan ii sheegayaa, inaan share biniaadan wax ku darsado waa iska soo quraan saaray, sababto ay tahay and it's very tough, waa aad bay iigu dhib badneed. Waxaa dhacday inay tiraahdo, okay, Abaay, ani dhib ku geysamaa.
Abaayo, WhatsAppka waxaad iska saartaa diyaaradda, WhatsAppka diyaaradda iska saar, hadalku marba kaa kala jarayaa.
Soo garaacaya, maxaan saaraa? Koolka caadiga?
Diyaaradda saar, diyaaradda halkeer diyaaradda ku qoran tahay ee aan la kusoo wici karin iska saar, diyaaradda tag.
Waa saara. Marka waxaa dhacday inay dhahdo baani xataa laftigii waxaa caajisanahay, qur'aan baan u baahanahay ani laftigeyga inaan soo qur'aan saarno. Nin adeeraho aan ka saayo abgaalaho register jooga lambarkiisaan siiyey, bal isu soo qur'aan saaro. Waxaan dhahay bal istiqaarana soo tuko walaalay, businesska aad u dhib badan yahay in wax la isku darsado, walaaltinimada iyo ehelnimada meesha ka baxaysa. Sidii bay soo samaysay, way iisoo laabatay, waxay u tiri: "Faadmay, shar kuuma arko, yarkii noo ballami." Wiilkiiaan wacay, ballan baan ka qabtay. Wuxuu yidhi maalin heblo, wiigaas maalin heblon ii imaada, ii imow. Uma sheegin markaas inaan qof ila socdo. Wiilkiyaa waxaa dhacday inaan maalinkaas marka qofka ilmaha ii hayay babysitterka way iga maqneed. Gabadheeda yaray hore iigu soo kaxaysay, gabdha yaray leedahay, gabadha ii soo kaxaysay, gabadhii ilmihii looga tegay. Ilmihii markii gabadha yarta looga tagay, aniga ayada israacnay, wiilkiiaan u tagnay. Waxaan dhahay: "Aboo Axmedow, soo dhawow, gabadhaanaan wadaa. Gabadhaan waxa weeyaan marna adiga ina adeer bay kula tahay, marna anigu dhinac baan qaraabo ka nahay, inay shirka ila noqoto baan rabaa." Dukaankii asagaa iga ballan qaaday. Haye, iigoy, wax badan baa isugaysa, waa kaa raaligelinayaa. Wuxuu igu yiri: "Abaayo, soo dhawaada, abaayo, magacaa fahmo, okay, shiiqaashee tahay." Waa wixii waa iswarwaraysteen bes. Wiilkii halkaas wuxuu ka bilaabay inuu deposit oo dhahay intaasu depositna bixiya, intaasna waa nii jira oo meesha noo cabiro, intaasna waa idin jira, leesmadiinana iisoo dira. Waxaa dhacday inaan u diro, inaan gabadhii u diro, wiilkiis leesmadii maana u dirin siyaabo jira awgood, laakiin waxaan siinay depositkii oo markaas ahaa 3600 calaa qof kusoo aadaysay. Adigu waxaad nagu soo aadaysay 1600 camal oo kale. Bes waa siinay. Haddana wuxuu ku dhahay abaayo, iyadii soo wacay, aniga biisigaygaa badnaa, iyaduu soo wacay, lambarka kala qorteen. Wuxuu ku dhahay: "Abaay, waxaa ii keentaa, isiiya lacag deposit." Markaa February dhexdeeda waa inta ka dhiman dhowr iyo toban beriyaa ka dhimane, lacag keena, kiraa layga rabaaye. Markaasaan dhahay waa aniga qiilqiiliya: "Aboo, maxaa ka wadaa? Weli maana dhisanin, weli saas maana yeelin." Adu lacag 400 ah aan siinay tira gabadha, abaayo aan siino, asagaba qof bili-aadana waaye, abaayo macaana aan siino. Haye abaayo, waa sidii aan gabadhii wiilkii aan 400-tii iyadaan u diray.
Marka warkaaga waa nagu dheeraa, jooji. Marka warkaaga, storygaaga waa nagu dheeraa, saa lama rabo. Muhiimadda waxaan rabnaa waxa muhiimadda ah inaan usoo dhaadhacno.
Meeshaan da ka soo bilaabay aan kuu sheegaya gabadha saan wax iskugu darsana.
Okay, waa yahay. Lacagtaa ku darsato meeqay ahayd?
Waxaa dhacday qaabka wax marka ugu darsadaa rabaa inaan kuu sheego.
Maya, lacagta aa ku darsato meeqay ahayd?
Lacagta hadde totalkii waan kuu sheegayaahe, marka waxaan rabaa.
Lacagta aa ku darsato, Faado, meeqay ahayd oo totalka ah?
Lacagta dukaanka iga gashay markaan total gareeyey 35,000 ay noqotay.
Seed u bixisa lacagta? Ma kaashaad u dhiibtay gacanta ah, ma bangi baad ku shubtay? Taariikhda dheedkiisa goormuu ahayd, dheedkay ahayd?
Maya, qaabkaasoo dhan wax maana iskugu darsan, qaabkaasoo dhan wax maana iskugu darsan. Daahir, haddaa iga dhegeysan
May, waxaan rabaa anigu hadalkaaga inaan fahanno Oo la koobo.
karin.
Inaan maanta o dhan hadasho ma aha oo aan dhegeysano maanta oo dhan long story dadka ay ku hurdaan lama rabo.
Gestiga soo gal, kuma arkay, gestiga soo gal.
Yaa kasii soo galay?
Anaa soo gala, Dairow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Adeer, waxaan u soo koray meeshaan inaan la hadlo Faadumo. Waxaana u soo koray Faadumo qalad ayay samaynaysaa, waayo kiiskan anaa galay maalin dhoweed, go'aanaa lagu kala tegay. Gabadha sawirkeedu meesha saaran yahana Faadumo xadgudub ayay samaynaysaa. Faadumo 8300 aa laga sugaayay, kitaab jaamaca in gabadha kale la mariyay ahayd. Ma aqaano wax isbedelay, marka saasaan usoo koray.
Maxkamadda Supreme Court uu kiiska yimid, appeal ay ka qaadatay go'aankaaga.
Dee iimaanay soo sheegin.
Maya, muhiim ma aha, maxkamaday soo aadi kartaa, appeal ay soo qaadatay. Marka maxkamadda gobolku appeal Supreme Court waa soo martay, maxkamado ayuu kiiska yaallaa.
Okay, saas haday tahay farahan ka qaadaa. Marka Faadimo kolleyta qaladay samaysay inay iisoo sheegto xaqii maxkamadda hoose ay u lahayd inay u sheegto.
Marka guud noo gal warka aan dhamayno. Lacagta ma kaashaad ku bixisay, Faadumo, mise lacagta bangigaad ku shubtay?
May, wax cash la dhahana ma jirin. Ayaduna cash ma keenin, anna cash ma keenin. Qaabkan wax iskugu darsanay. Daahir, ma guda galaa?
Ii sheeg hadda, soo koob hadalka, soo koob hadalka culesh, si kooban u leeyahay hadalka mo sumris wax la sameeyaa oo ah lacagta saan saana ku bixinay.
Daahiro, Daahiro, sug. Daahiro, eeg, mid baa jirta. Inanta step step inay kugu sheegto lacagta weeyaan, waayo lacagta hal mar lama wada shubin. Say u sheegtay maanta step step weeyaan. Marka step stepka uga dhageyso, tartiibi iyo laftigeeda stress ku ridan, tartiibteeda bilow, Faadimo.
Hadalkan waxaan hadalka ila soo koobo. Maalina inta wada qadaynay, eedaan salaanay, wixii waa ku weerinay mogta. Waxaan rabnaa muhiimadda waa lacagtan. Lacagta sidee bay u gashay gabadhan ee ugu yeelatay?
Lacagta qaabkay dukaanka u galaan kuu sheegay. Dukaanka sagxad buu ahaa, ayadana hor alaab gooni uma gelin. Dhulka laga bilaabay dukaanka, dhulka laga soo bilaabay, ma fahmaysaa? Waan isla dhisnay, depositaan isla dhiganay, dhismaa naga gashay 4400, 2200 ay dhiibtay, laba kun iyo laba boqol.
Depositka yaa siisay? Sog, sog, halkaas ku qabo. Depositka yaa siisay?
Wiilka dukaanka naga ijaartay.
Adiga maa dhiibtay mise iyadaa dhiibtay?
Waan isla dhiibna, labadan dhexdan ku dhufsanay equal.
Adiga meeqaa ninka u dhiibtay, gacanta ku dhiibtay?
Waxaan u dhiibay 1600.
1600-na u dhiibtay, ninka maqanaya?
Maba maana weydiinba, sababta taa aniga iyada waxaan isku haysanaa ka weyna. Ninka waa usoo dhaadhici doonaa. Daahir, haddaa leedahay jambi grey, wax walba kor ka gooso.
Ma jaambigarta. Waxaan rabaa marka hore inaan ogaado ninka sheekada waxay kasoo bilaabanaysaa lacagtaada deposit kasoo bilaabanaysa, soo ma?
Depositka kasoo bilaabanaya, ninkaa naga qaatay oo weliba dukaanka noogu jaray.
Okay, soco marka, hadda ku soco marka, hadda ku soco marka.
Okay, markaan deposit naga qaatay oo meeshii noo gooyo, noo xiray, ilaa meel weyn oo hoola waaye oo haaf noo xiray, ayuu wuxuu aan dukaankii dhismo qof baan u wacanay. Wiil baan wacay, anaa Minneapolis ka keenay Karmel. Wiilkii 4400 uu noogu dhisay, 2200 ay dhiibtay.
Siigu celi. 1600 waxaan soo marinay deposit, 2000 iyo hadda meeqa maraynaa?
4400 oo dukaanka lagu dhisay, noo kala qaybi, labi bari labi iyo
2200. Maxaa ku dhisa dukaanka?
Wiil Xuseen la dhaho oo joogo Caramel first floor.
Xuseen Lacagta ma Xuseenaad siiseen?
Dudubla.
Yaa lacagta siiseen?
Xuseenaa siina.
Ma adaa dhiibtay mise hal mar isku dhiibtay mise waa kala dhiibteen?
Waan kala dhiibnay. Ani halfkeygan keenay, iyadana halfkeeda keentay. Wiilka
Adiga halfkaaga 2200 yaa siisay?
Wiilka Xuseen, because alaa noo dhisayay.
Haddii Xuseen loo yeero, waa kuu markhaati furaa inaad dhiibtay 2200.
Yes, ha, wiilka waa noo dhibay, inaku qalabkii oo dhan iyo dhismihii oo isku jiro.
Soco, soco, hadal ku soco, haddaan fahmi karaa, soco.
Okay, wiilkii markuu sidaas noogu oo noo dhisay oo dukaankii noo dhisay baa waxaa dhacday. Okay, sidee marka dukaankii alaab kusoo dhignaa? See alaab dukaanka kusoo dhignaa? Waa waxay tiri ayuutaan raadinaynaa. Faadimoy, ayuuta waa inaa helnaa, adna soo raadi, adna waa soo raadinaa. Aniga suuqan dukaanku leeyaa, sax? Naagaa u tegey, gabdhaa u tegey suuqlaydii, waxay dhaheen: "Faadumay, mid shan socoto, mid afar socoto, waxbaa ku dhaafay." Marka ayuutooyinkii yani wax hadda bilaaba la kowsato adi lagu horsiiyo ma jiraan. Abaayo way igana si fiicnaatay, waxay soo heshay gabaray isla shaqeeyaan oo Willmar degan, ee gabdhaha isla shaqeynaya kamid ah. Ayuuta markaasi laba lugna dhaaftay, laba lug midna dhaaftay ayay soo heshay, ay soo heshay. Markay soo heshay gabadhii waxay ku tiri, markay wax badan midhaa lasoo sheekay, ku tiri: "Waa ku siina lugta saddexaad, laakiin labadii lugo horanii dhaafta keen." Fahmi way soo wacday, waxay tiri: "Faadimay, lacag kuna keen." Waxaa dhacday lacagtii kunka ahayd si sahlan inuu Ilaahay iigu sahlay oo qof alaab iga gata maalinkaas dukaan maadaama aan lahay, inay lacagtii aan helo kunka ahayd, inaan fahmay iyadoo kaasha aan dukaankii ugu dhiibay, waana labadii lug aan iska gudaynay.
Okay. Hadda marka waxaa kusoo baray lacagtii 3800, waxay maraysay 3800 ay maraysay lacagti. Hadda kunaa kusoo biir lacagti, 4800 ay kuu maray.
4800 ii maray inaan kun kaash meesha
Kunkaan marka, kunkaan marka hadda kunkaan fahmo ayaad gacanta ka saartay.
Ayadan ka saaray ayuuta dukaanka loo galaayay, ayuuta dukaanka loo galaayay. Ayadana ayuutada ma leheen, ayadaa noo keentay, laakiin waa ayuuta dukaanka aan ku bilownay oo bixisteeda hadduu dukaanka bixin waayo naga rab, anigana layga raba, ayadana laga rabo. Wax ayada ee gooni u ma aha.
Halka Ayuuta bil kasta maa la bixiyaa mise hal bil bisaa la bixiyaa?
Bilaa la bixiyaa, 1000 aa bishii la bixiyaa, hadday 1000 tahay. Hadday 500 tahay, bishii 500.
Okay.
Hadday
Okay, bishaan kunaan baxshay, maxaa dhacay bisha kale?
May, laba lug ayuutada, laba lugaa naga hormartay, laba bilaa naga hormartay. Labadii biloo naga hormartay ayaa la gudaa marka.
Gabadhii la imaaday tiri dadkii labada lugood lasoo siiyey waa inaad siisid.
Labada lugood Meeqay ahayd lugtiba? Lugtiba meeqay ahayd?
Kun kunaana dhaaftay, 2 kunaana dhaaftay, ilaa kuna bishii nagala rabaa, sax? 2 bilood 2 kunaana dhaaftay keliya, labadii kunaan
Marka Marka meeqaa laydinka rabaa? Fiiri, fiiri, ayuutaan galnay aniga, adiga iyo Sosi iyo ayuuta galnay. Bishaan waxaa iska qaadnay min $1000 qofaa la siiyey.
Sax.
Bisha kale waxaan iska qaadnay min $1000 qofkaa la siiyey.
Yes, waa saas.
Bisha kale min $1000 iska qaadnay, adaa lagu siiyey.
Yes, waa saas ayuutada u baxdaa. Yes.
Okay, saasay u baxdaa ayuutada. Adiga marka hal kuna noo sheegta, lacag kaliyaa bixiyey.
May, no, saas ma aha. Waxaan ku iri gabadhay soo heshay baa waxay ka soo dhaadhacsiisay ayuutada 13 bilood ay soconaysay, 13,000 waaye. Waxay tiri ayuutadu waa bilaaw, 3 bilood ayayba socotaa, bishii saddexaadaa hadda la bixinoyaa. Saan kuu siiyo aan qofka saddexaad adig kaaga dhigo, maadaama dukaan aa furateen, labadii hore oo dadkii baxay ah guda. Hadalka ma fahanti?
Haye, labada hore marka meeqaa laydinka rabaa?
2000.
Kunaa dhiibtay marka adiga?
Kunaan dhiibay, kunay dhiibtay.
Ayadana kuna dhiibtay.
Qofkii saddexaadna annakaa nagala dhigay oo 13-kii kun bishii, qofkii bishii saddexaad aniga ayadii annakaa nala siiyey.
Haye, kadib waxaa imaanaysa marka wareegi kale ee lacag bixinta, lacag celinta.
Waxaa imaanayso saasa ayuutadii lagu bilaaba, sax? Bishaas annaka aan qaadanay ayuutadii in lagu safraa la rabaa. Marka intaan dukaankii dhisaynay, intaan sheekadii socotay oo dharo aniga aan bixiyey oo lacag aniga aan diray ah oo aniga jeebkayga Faadumo ah oo aan u diray Turki, aan u diray meesha la dhaho Kenya, ayaan oo aniga aan dirsaday lafihaanteyda, ayaan dukaankan cidlada ah oo rabna inaan bilowno aan usoo leexiyey, aan keenay oo rasiidadii aan haayo oo mid walbaba cadadkeeda aan kuu sheegayo. Marka inaa ii qurtidaa rabaa.
Marka 4800 hadda kuu hayaa dhar.
Aa ii haysaa.
Dhegayso, dhar baad marka dalabtay.
Dhar baan dalbay oo inta gabadhu joogto.
Turki iyo Kenya ka dalabtay?
Kenyan ka dalbay, yes.
Turki ba waxba ka dalabtay?
Turki waa ka dalbay, yes.
Meeqaa Turki ku dalabtay lacaga?
Waxaan Turki u diray 1050.
1050. Waxaan ku hayaa 5650.
No, 5950.
Maya, 4800 u haya, 1050 ku dar.
Waxaa waaye 4008, 5850.
Haa, 5850 ku hayaa.
Waxaan u diray Kenya, waxaan u diray 1365.
Kun iyo?
365.
Okay, 5800 1000 ku dar, 6850.
7200.
7000 iyo
Haddana Kenyadii laftigeedii alaab badanaan ka dalbay maadaama dukaankan aan furnay. Haddana waxaan gabadhii u diray, isla gabadhii waxaan u diray 636.
636 ku dara. Yaa u dirta lacagtaas?
Gabar walaashay ah hadda Maraykan joogto, laakiin dukaankeeda bacadlaha uu ka furan yahay Kenya.
Lacagtaas yaa u dirtay lix kun iyo?
No, 600aan ku dhaha, 636 aan haddana gabadhii, isla gabadhii u diray.
Ma 600 miyaa u dirtay?
600 haa, 36.
7800 iyo waxaa waaye 30.
Wiil waxaa jiray aan cosmetic aan u diray, oon kareemo iyo aan u diray, cosmetic mask iyo waxaas aan u diray, cosmetica kor ahaan la dhahaa, 848.
848 ku dar, ku dara.
4000 iyo 5000, 7800 maan ku daraynaa?
Haa.
Meeqa lagu daraa?
848.
848 ilaa waxaa waaye 600, waxaa waaye 8670.
Waxaa jirto alaabtii oo dhan markii laisku geeyey, lacagtii lagu soo dirayay, shippingkii wuxuu noqday iyo balance ay gabadha igu yeelyeelatay oo dhahday alaabo badan, alaabtii intaas way ka lacag badatay, $1000, $1007 aan gabadhii haddana aan u diray oo shippingkii oo dhan ay kusoo diraysay, waxay dib igu yeelatay oo dhahday
Meeqaa u dirtay?
$1007, $1007, $1007.
Okay, 1000 ku dhifto, ku dara, 1000 ku dara. Marka 9250 soco.
Waxaa jirto gabar
No, sagaal kun iyo sideed boqol iyo toddobaatan waa.
Gabar waxaa jirto Karameel joogto aan ka soo qaaday saliid 40 xabo ah, maxay ahayd, $540 ah jimla ahaan.
Haye, ku dara xisaabtaas, 500 lagu dara iyo $4.
Waxaa jiro wiil roogag dejinayay oo ayadaba ay taqaanay oo aan roogag ka dejiyey oon lacag markaas kaasha ma aana hayn, ayadana ma haynin, oo aniga jeegag personal ah u qoray, laba jeeg, 2,500 ay ahayd, 2,500 laba dhayd oo kala duwan aan u kala qoray. Waxa akoonkeygu u ogolaaday wiilkii inuu kala baxo 1,300, 1,300.
11,400.
Okay, waxaa iigu darteen gabar Anfac la dhaho ayay waxay ka daymatay abaayo $1,000. 1,000-kii dollarna aniga lacag aan leeyahay oo $1,000 lagu bixiyey, anaa lacagta iska lahaa.
See lacagta ku lahayd?
Laba iyo toban.
See lacagta ku lahayd?
Gabadhaas ayadaa kasoo daymatay, laakiin lacagtii gabadhii markii loo celinayay aniga Faaduma personal ahaan anaa iska lahaa.
Seed ku lahayd?
$1,000.
Yaad u dhiibtay?
Gabadhaas abaayaha la siiyo oo laga soo qaada lacagta laga daynsaday.
Yaa Yaa siiyey?
Anfac. Ayadaa siisay lacagta, anaa iga qaaday, fahmaa iga qaaday. Ayaday siisay.
Wax caddayn Ma u haysaa?
Yes, ayadii joogto, gabadha abaayaha joogto, haa. Anaa lacagta kunka iska lahaa, way ogoshaha kaas, mili ma igu qabsanin. Waxaa jirto gabar faqashini ah, Deeqa Maxamed Ducaale la dhaho, Karameel alaabta wareejiso, jumlo ku bixiso. Markaan dukaanka dhisnay ayada aan baray, aan ku iri gabadhaanaa jumlo ka qaadanaynaa, alaabo aan dukaanka sii dhigdhigno inta safarkeeda uusa imaanin, oo alaab aan kasoo qaaday. Markaas ayada ah oo ayadu ay joogtay gabadha waxaan kasoo qaaday 2,500.
Kow.
Alaab ah. Waxaa jirto abaayo inay safar aado, isla markaas inay baxdo, inay abaayo safar aado isla markaas aan haddana maadaama dukaankii aan sii furoon dadkii usii naadinayo, aan leeyahay dukaanaa inta ka furay, kaalaya, oo meeshiina ay tuulo tahay, inayn alaabtii gabadhaas aan kasoo qaaday inuu saysas waaweyn nagu noqday, inaan dib gabadha ugu noqdo, saysaskii dadka iweydiinayaan, inaan dib haddana alaab ah 2,500 haddana inaan dib uga soo qaado, laakiin abaayo markaas aysan ogeyn.
Waaya.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Oo meeshaas Deeqa duca, Deeqa meeshaas laba
Marka lacagtaada waxaan u fahmay, lacagta waxaan u fahmay waa wax 1,000 lagu daray, 2,000 lagu daray, ee 500 lagu daray, laysu gegeeyey, aruurtay, saasaa u fahmay lacag, soo ma?
Yes, 5,000 ay gabadhaas Deeqa ay leedahay, Deeqo oo alaabta jumla aan kasoo qaaday 5,000 ay leedahay.
Ha.
Inta kale waa kusii dari karaa, lacagta way ii qoran tahay because waan degsaday wixii.
Halkaas ii jooji. Marka adiga hadda xisaabaadka aad bixiso dha caddaynteedu haysataa.
Ya.
Waaya, waxaan rabaa markaad la hasho fahmu maxay ku tiri?
Maxaa tiri?
Markaad fahmis qabsateen oo tiri lacagteeda u baahanahay, maxay ku tiri?
Ha, waxba iguma lihid.
Waaya, su'aal kale qabo waxaa weeye, dukaankii aa wada gadateen maxaa faa'iide ka soo baxay?
Hal sanoo furnaa hal galas biyaa weli kama cabin.
Laakiin maxaa gadmay?
Wixii gadmay oo dhan maca akoonka lacagta lagu diraayay, markii dadka seela wax loogu diraa, cash abaa loogu diraa. Xataa aniga laftigay dukaanka markaan gadaayay, because ballantii aniga iyada aan kala galnaa waxay ahayd inaan ani xaqeeda aan iska ilaaliyo. Haddaan ani dukaanka dhex jooga, haddaan cash ka qabtana dukaanka uga dhex tagaay, haddii seel lagu diran lambarkeedan yeerinaya, keyga waan ilaalinaya, sayse berri aniga waxba iisoo raacanay.
Waxaan ku weydiiyey, dukaanku waa kiro, soo maaha?
Waa kiro.
Ma laga yaabaa lacagtaadii in lacagteeda dukaanka inuu cunay oo kiriya ku dhammaatay oo faa'iido laga waayo?
Waxaa jirto, okay, waxaa jirto aan rabaa inaan halkan ka sheego. Dukaanka markuu cusbaay, saddexdii bilood oo ugu horreysay, wiilka dukaanka naga ijaartay, gabar ogaadeena oo shirka asaga la aheyd midha ay kala baxeen, ayaa lacag 5,000 oo ku laheyd anuu igu soo xawilay. Wuxuu yidhi, "Faaduma, in meesha kirada iga siin laheyd, iga sii gabadhaas lacagta." 3 bilood Baan ani keligay oo personality ah baan waxaan siinayay gabadhaas min $1000.
Waxaan ku weydiiyey su'aal kale, kugu soo celinaa mar kale haddaa maqlaysid. Ma laga yaabaa lacagta faa'iido inta kasoo bixi weysa dukaanka in lacagta aa gelinayseen oo dhan ay kiri ku baxaysa?
Kirada waan qaybsanaynay. Markii bishii la gaaro way isoo wacaysay, waxay idhahaysay: "Bishaan kira dukaanka ma iska bixin karo, Faadimo, 600 keen." Kun iyo laba boqol oo ahaa.
lixda boqol Makaasha u siinaysay mise seelaa ku diraysa?
Kaashan u siinayo. Weligay jeegna uma qorin, selna uguma diraynin. Ayada aan
Maxaa diidaya inaad seel lacagta ku dirto? Maxaa diidaya?
Taas waan ka jawaabayaa public ahaan. Waxaan uga jawaabayaa gabadhan say Daahirow iyo muslimiinta i dhegaysanayo dhan, gabadhaas markay ii imaanaysay inay si qalbiyan ah oo walaaltinimo ku jirto inay ii marxabaysay, iila hadashay, i tiri: "Hooyada macaan baa ayeydey ah, kuma qiyaami doono, wax kaama dhici doono, ani xaaraanta waa necbahay, io aamin, aan is aamino, aan gacanta isqabsano." Marnaba shaki intaa la eg Fahmo Fad Caddaa one day ku qiyaamaysa adoo Faadma Cabdullaahi Serseera niyadda ma gelin ani.
Waayo, waan kugu soo celinaa su'aasha. Lacagta ognaha markaad baray ka shaqaysiin jeegaa la siiyaa, jeegaa sariftaa, bangiga kugu soo dhacdaa. Markaa isticmaalisin lacagaha seelaa isugu tuurtaan. Maxaa diidaya inaad lacagta gabadha seelo ugu tuurto ood kaash uga dhigay, bangiga ugu soo saaraysaa ood kaash ugu siinay? Ifahansii.
Okay, waa kaaga jawaabaa. Aniga business aan lahay, dukaanaan lahay, ma lahayn shaqo aan jag ka soo qaato. Self employer ahay, dukaanaa ii furnay, kaashaa badanaa soo shaqaysanayay oo dukaanka ama haddaan ka bixinayo lacala shaqadaas aan soo shaqaysto dukaankayga ah inaan wax kasoo goyso maan kiraa la iiga baahanya ama ayuutadii la iga rabaa oo gabadha inaan la bixiyo tah, kaashaan u keenay. Masalan haddaan dhaho seelma kuugu soo diraa, waxay i dhihi jirtay: "Ha iigu soo dirin, biilal badan baa ii soo galay, waxaa laga yaabaa inaan offer dareef ku jiro. Marka kaash abaayoy, ama maqaayada wiilka maqaayada meesha ku leeyahay, ama maqaayada dhig, ama abaayo gurigii la mar, ilmihiyaa joogo, ama biriba ila soo mar." Marka ma isdhibsa jirin aniga ayada, kaash anoo wadan u gey jiray, waayo weligayba kama shakinin, weligayba wax kama duubanin, weligayba xataa waxaasoo dhanba maba la damcinba, because qof walaalay ii ahayd.
Waaya, hadda marka ayaduna lacag bay kugu sheegata, lacagtay kugu sheeganaysa maxay tahay?
Okay, marka tan baan rabaa marka inaan ka jawaabo. Maxamed Daauudna waa i dhegeysanayaa. Waxaa jirto inaan Maxamed Daa'ud meeshiisa aan tagnay. Maxamed Daa'ud hortiis intaana meesha tegin waxaa dhacday odayaal adeeraday oo ayaan la cayra inay isoo waceen, inay dhaheen gabar cayri agti u yihiin aa business isku darsateen ayaa waxay kusoo dacweysay, waxayna tiri: "Gabadhaas lacagan kuleeyaha la iga qaado." Daahirow, maanta qof weyn baan ahay, wado dheerna waqti dheerna waa isnaqaanaa. Qofkii i yaqaana ama codkeyga i garanayo inaan Faadmo Cabdulla Faadmo Warsame ah ahay, ama waa isla soo shaqeyna ama isnaqaana, kolley codkeyga way yaqaanaa, baraha bulshadana waa ku jiraa oo yani naag business laba ah. Gabadhaas noloshaydii wax lacag aan ka qaada iska dhaafe, noloshaydii mar dukaankayga ee maalin iigu timid aan lacag 600 ka qaaday, iyo mar ay dad Dubai soo adeegtay ay lacagta kasoo dhammaatay, ay tiri: "Lacagta deliveryga iga dhamaatay, Faadima, soo daymay, ii soo dir." Aan lacag soo dayntay oon gabdhihii aan ka daynsaday xawlaadihii ay joogaan, ayaan ciiddii lacagtii 3000 ahayd aan gacanteeda uga qaaday. Aan iri: "Gabdhiyaa i sugaayee, fahmay keen haddii ciiddii wax gadmeen." 3000 oo aan lacagtii shiibinka aan u diray aan ka guday iyo 600 ee dukaankeyga dhexdiisa igu dhiibtay, lacag ka badan kitaab jaamaca oga dhaarana. Waxay igu soo dacweyday inaan gabadhaas lacag ka qabo. Hal sano dukaanka furan yahay, weligey lama qaybsanin faa'iido, weligey lafo uu soo celiya lama qayb. Ayadaa dhex fadhisay, ayadaa dhex joogtay, aniga lacag uunbay isoo weydiin jirtay. Waxay i dhihi jirtay: "Keen kiradiyaa taagan, abaa wiilkiyaa noo taagan, kiradii keen, Faadumo." Waxay i dhihi jirtay: "Ayuutadii bishaan wuu naga bixiyey, laakiin bisha dambe suuq weli waxba maana gadin, Faadumay u diyaar garow. Haddii ayuutada ay noqoto $1000 nagala rabee, 300 ka dhimanaata, 150 isoo weydiin jirtay, ee ka sare ima ay saaran jirin." Yacni qofka waa ishaynaa, laakiin beena ka sheeg waa xaram caleyk.
Lagaa koobi maayo, ku soco.
Ku soco, ku dhegeysanaya.
Ah, okay. Waxaan ku ballanay tilaabadii labaad oon qaadi lahayn in aan lacag share ah oo isla eg isku darsano oon dukaanka wax ku dhigano, ma fahantee? So tii way soco weysay. Abaayo waxay tiri $1 hadda ma haayi, depositkii kiradaas aan kula bixiyay ayna ahayn. Walaalay, waxbaan raadinayaa, ayuutaan gelayaa, ayuutadaas markaan soo qaato waxaan ku siinayaa lacagta barka aad adigu bixisa maahane barka kale, saan wax isla eg isugu darsano. Okay, anaga waktigii ayaa nagu soo degdegay, Ramadaanaa la galay, iidiyaa soo dhaweyd, inaan waktigaas ka faa'iidaysanaan rabay. Anaa maaragtay oo meelaha ororday, lacag ayuutaa meel kasoo qaaday, dahabkaygaa 8,000 kusoo gaday, gabar kaleeto lacag kasoo daysada, adiga waxbaa isku dardaray, tigidaan koostay, anaa Dubay aaday, alaabtiina keenay. Markaan alaabtii keenay oo dukaankii uu sidii ku furan yahay oo shaqaynayo, wax aniga ayada dhibana aysana dhex oolin, lacagtii shareka ahaydna aan ka sugaayo, 2 bilooday ii qabatay. Labadii bilood markii la dhaafay ayaan weydiiyey oon ku yiri, walaale, ayuutadii naagihii ma weyna ku siinin ilaa dukaanka inta yaroon anigu keenay kuma filnee, inaan hore usii soconaa rabnaa, haddana iid labaadaa soo dhow, see wax ku wadaa? Lacagti manaagihii baan ku siinin mase sidaadaba iima soo wadi? Aduba ii cudur daarato, balaa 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 balaa, saanay noqoto kanayto, walaalkay doorashadiisiyaan ku darayoo lacag la'aana ahayoo kara ahayoo waxbay adi igu dalbash. Waxaan ku yidhi, waayahee, haddee ballanteenu saas ma ahayne, intii keliyahoon anigu keenana dukaanka kuma shaqaynaye, maxaan sameeyaa hadda? Lacagtii waan kaaga fadhiyaa, waa keena. Waa tilaabadii saddexaad oon qaadaynay baa lagaa rabaa inaad lacagtii shareka ahayd oon ku heshiina aadkeed. Adig gabadhii lacagtii birta igu dhufatay si caday maaragtay ay.
Halkaas jooji, halkaas jooji. Ma jirtaa inaad ayuuto jaanis heshay oo gacan saddexaad ah oo lagu yidhi 2000 oo kusoo dhaafta labada bilood kala bixiya, kunna ayada ay bixisay, kunna adiga aad bixisay?
$3,000 ay ahayd. Saddex qof ayaana dhaaftay lacag $13,000 ah. Gabaraan saaxiiba ahaynaan wacay, waxaan ku dhahay ayuutaa u baahanahay. Waxay igu tiri saddex qofaa ku dhaaftay, maadaama dadad ayuutii wax iskula jiri jira aan nahay. Waxay dhahday, fahma asxaanan kuu samaynaya, qofka afraadaan kaa dhigaa, laakiin 3,000 ma haysataa? 3,000 haayaan ku dhahay, anaa seeladayda ka diray, ayadana $1,000 dib iiga soo dirtay.
Markaas dee
Daahiro, WhatsAppka fiiriya.
Okay, markaas waxaa weeye hadda waxaad noo caddaysay in ay marka hore depositka wax kaala bixisay, haddana waxaadna leedahay dukaanka ilama laha. Dukaanka already gabadha way kula karaysatay.
Booska lacagtii lagu safra anaa iska lahaa. Maya, way ila karaysatay, maba inkiraya ani.
Hadday kula kari dukaanka way kula leedahay.
Wax allaal maya, aniga hadda.
Daahir, kelmad kale ayaa ku dhaafin. Gabadhu waxay kugu tiri markii dhaweytoole hagbad baan meel ka doontay. Hadda marka tii ku cadaysana waxaa ku tiri way jirtaa. Maxaa qaldan?
Inta pointida laba pointiya kugu helay inta aan waraysi kaa qaadayay iyadoo gabadha dukaanka kula kari. Dhegayso, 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 fahm.
Sheegaayaba.
Fahma. Laba qodob ayaan kugu helay inta aan waraysiga, sababta aan usoo hormarinaya inaan su'aalo ku weydiino saasay ahayd. Waxaad ogoshahay in gabadhu mataqaanaa dukaanka ay deposit kula dhigtay ay kula karaysatay. Markaan ku weydiinay waxaad igu tiri dukaanka ilama laha. Waa qodob.
Hadda waxayse igu idhagayso, waxayse igu
Qodobka labaad, waxaad inkirtay inay gabadhaani lacag hagbad kaa soo gashay. Waxaad igu tiri dahabkaygaan gatay. Haddana waxaad ogoshahay in lacagta hagbadda $1,000 ay ka bixisa iyada.
Hadda walaal, wax walba heshiisaa kormay, waa qaraysanaysaa mase waa ay caburinaysaa horta?
Maya, hadda waxaan ka hadlaynaa laakiin siday wax yihiin. Okay, hadda waxaan jaanis ku siinayaa 10 daqiiqo inaan ku dhegaysto. Dhegayso, waxaan jaanis ku siinayaa 10 minute inaan ku dhegaysto.
Dhegaysanaysa inta ayada dhegaysanaysaa, ay dhegaysanay. Daahir Cali, waa haddaa sheekada dhexdhexaad ka tahay. Hadday danaagtan Habargidir ahaan kuusoo aado isgarabsanaysaana, anu naag shiiqaala ahay, mana weynaayo tol, ma fahantay? Laakiin haddaa sheekada dhexdhexaad ka tahay.
Waxaan ku siiyey, dhegayso, markaa maxkamadda joogto, dhegayso, maxkamadda markaa joogto waxaan ku siiyey 10 minute ood hadlayso oon lagaa soo dhex gelayn oon ku dhegaysanayno all the story, kadibna xukun aan ku sheegi doonaa.
Aniga waxaa
Daahirow, halkaas hal fahma aamus, fahma aamus, fahma aamus. Daahirow, gabadhi intii aad wareysanaysay gabadha kale xaqay u leedahay inay kuu sheegto, kabacdina go'aan ka gaarto.
Haa, waxa waaye Lagu soo koobi kara maa, waxaas waa caburin.
Absolutely, waa la siinayaa.
Dhegayso, dhegayso, sharciga markaa taqaanaa, judishka markaa taqaanaa, sharciga judishka markaa taqaanaa, sharciyada Gabarna way dacwoonaysay, gabarna waa laga dacwoonayay. Gabadha dacwoonaysa waxaynu ka wareysanaynay qodobo ku saabsan xaggee isku barateen, maxaa isku tihiin, wixii oo dhanna gabadhan hadda waa weydiiyey, iyadoo shaab aan weydiiyey oo ay wada qiranayso inay wax isku yihiin, hooyada inay raacaalin tahay, inay yaraanta asaaba isku barteen, inay mataqaanaa dukaankii kirada ay gabadhaas sheegtay ay depositka gabadhan la bixisay, ayuutada qodob ku saabsan ee muhiimka ahaa, inay masaajid wada aadeen, qoyntiyadii gabadhan aan soo marsiiyey oo dhan gabadhanna waa marsiiyey.
Hadda aday dhegayso.
Hadda waxaan ka rabaa marka inay noo faahfaahisay wax u socdaan bes aan ka dhegaysto. 10 minutna way ku filan tahay.
10 minute abooda iguma filna, waxayna igu filnayna kuu sheegayaa sheekada.
Maxaa kugu filan?
Meeqaa kugu filan? Meeqaa kugu filan?
Maxaa kugu filan?
Meeqaa kugu filan inaad ka sheekayso?
Inta aniga
Ayada mixaa 10 minute, 15 minute aan waraysanay inta ka annaga hadlaynin.
Fahmay, ma aadan joogin qabso inta kugu filane aad ku hadli karto iyadoon qofku caburinaynin. Annagu cadaaladaa meesha loo fadhiyaa moogi qofku kaa hiilimayso ogowtaa.
Loo fadhiyo, aniga halay dhegaysto, ani gabadhaas kuma xadgudbayo, beena kama
Meeqa daqiiqa kugu filan?
Inaan inta inkiro aniga ani isdifaacana ma rabo. Waxaan rabaa si xaq ah oo xalaala inaan waxu sheego.
Meeqaa kugu filan? Sheego, meeqa daqiiqa kugu filan oo laga soo dhex gelin?
Waxaa igu filan inta iga dhegayso, aniga daqiiqad ma kuu qaban kari, laakiin i dhegayso, markaa dhamaystana waa dhamaystaan ku leeyahay.
Haye, soco.
Okay, waxaa ku xigtay gabadhaas in aan dukaanka wada furana. Aniga muhiimadan kaaga soo qaqamana waxay ahayd, waxay tahay waxa waxyaabaha dhan kuma soo qaqamanaya, inta muhiimka oo in laga hadlo u baahan kuu soo qabanaya. Gabadhaas waxaan ku heshiinay inaan dukaan wada furano. Waa baxnay, dukaan tagnay, depositkii kiradiyaan soo dhiibnay. Markii la safra ayaa timid, lacagtii sheerka ahayd aan isku darsan lahayn ma hayay igu tiri. Hadday xataa markii hore igu dhihi lahayd, aniga lacagtayda iyo afaarayga iyo ayuuta iyo iskuma xirxireen, because anaa waqtigayga iyo maaragtay tabarteydaba og. Way dhacday, gabadhii waqtiyaan siiyey. Waxaan is dhahay waa walaashaa, ha tuurin. Muxuu ahayd haddii ayadoo ayba hadda weliba ayadoon aan sheekadii sii gudagelin kaasoo horjeesata, waqti sii baan is dhahay. Waan siiyey, 2 bilood ay ii qabatay. Labadii bilood lacagtii sheerka ahayd iimay keenin, birtay iigu dhufatay. Galabtii markaa muranana taleefonkay igu damisay. Kabacdi waxay iisoo dubtay WhatsApp cod, waxay igu tiri: "Walaalay, iga raalli aho, walaashay baa tahay, ii dul qaado, lacag baan raadsanayaa, sheerkana waa kuu keenayaa." Ilaa laba qofoo wax isla eg isku darsadaa shirka noqon karo. 1500 iyo deposit u dhiibta, ani shirkaygulama noqon karto. Waxaa ku xigay ayuutadii. Ayuutadii markii la gaaro bilsha, waxaan dhihi jiray: "Walaalay, bal waayahay, lacagta kaleetoo sheerka aan u imaanay ayuutada, hadday naagihii ku siiyaan iyo haddaad ku takri falatabe, bal waayahay, ayuutadan keligay ma bixin kariyo, ila bix." Ayadana birta iigu dhufatay. Alaab lacagta dukaanka loo dejiyey ayaa ira haddana ila bixi, ayadina birta iigu dhufatay. Labadiiba way iga diiday. Hal sano iyo baruu dukaanku furan yahay, anaa gadaaya. One day, 2 beri oon anigu diyaaradda soo saarna, alaabtii deliverygu keenay ayay furfurtay, iskafaalada sii saartay. Wax ay ila gada male dukaanka sana. Hal sano iyo bar u kala hayay, lacag shaarana iguma darsanin, lacag muxuu ahayd isha kalaytana iguma darsanin. Xoolay keenta dukaanka kale ma jirto, mana ka inkiraayo, mana muxuu ahayd ka dafiraayo. Sheekadu waa intaas isku koobnaanshaheeda. Balaa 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 kalena inaan galo waqti uma haayo. Ama xugmi ama go'aami aday ku taallaa. Haddaad fahamto waa
Waaya. Hadda waxaad noo sheegtay, dhegayso, hadda waxaad ii sheegtay in Faaduma ay kuu soo duubtay cod ay ku leedahay sheerkii waa keenayaa. Codkaas ma ila wadaagi kartaa?
Codkaas way tirtirtay, isla markii tirtirtay.
Maya, ani hadda waxaad ii sheegtay inay cod kuu soo duubtay ay ku dhahaysa sheerkii waa keenayaa. Codkaas ma ila soo wadaagi kartaa?
Walaala, ma hayo, way tirtirtay.
Okay, wax caddayna oo Faadumo ku saabsan inaysan xoola kugu lahayn ma ila wadaagi kartaa?
Anigaa kuu caddaynaa, taagan oo taagan oo fadhiya, wax allaalo waxaa rabtaana kuga caddaynaa. Adduunka Ilaahay labadii qof oo isqabsata inay kala baxaan.
Markii aan dhegaystay sheekadiina labada dhinac, dad islaama maadaama aad tihiin, idinkoo og halista ay leedahay, anigoo og halista ay leedahay, iyo dadka islaamka oo yaqaanaan halista ay leedahay.
Daahira, one second, ha xukuminin, ha xukuminin, waxaad u xukuminaynin.
Waxaan soo jeedinayaa xukun maaha.
Manaalay Sug, manaalay sug.
Waxaan soo jeedinayaa, Ilaahay kuma sabadiiday, waxaan soo jeedinayaa in aad kitaabka Qur-aan Kariimka ku kala baxdaan, adiguna aad ka dhaarato lacagta ay mataqaanaa ay kuu sheegatay cadadkeedu, oo meel fagaara ah laydin keeno, life laydin soo geliyo, culammadii idinkoo hor fadhiya aad ka dhaarata adiga.
Ayadoon lacagtii aad ku sheegto ama iska bixiso ama sidoo kale ay ka dhaarato.
Okay, soo
Waxaan rabaa marka intay dhaartaas dhicin ka hor in intaa xisaabtantaan, qof kastaba waxa is leedahay Ilaahay dartii waa lagu leeyahay inay iska bixiso oysan kitaabka ku guban.
Daahirow, intaanay dhaartaasi dhicin, waxay haysaa Faaduma fiidiyoyo caddayn ah markay dukaanka keenaysay alaabo. Daahir, dhegeyso, wax fiican dhegeyso.
Waa kan, waa shirka.
Alaabaha markay keenaysay, alaabaha Hindiya markay keenaysay, fiidiyoyadii inay hayso Faaduma oo caddayntii keenayso.
Waa kanaaba. Waaba kanba.
Waxay haysaa har yahay maqasho inanta kalena. Faaduma waxay haysaa oo inoo caddaysay markay hagbadda la galay saddex laba qof dhaafeen, labadii kun inay kunna bixisay iyana kun bixisay, caddayntii bay haysaa. Waxay haysaa inantii lacagtii ay ugu dirtay markay Dubay joogtay, safarkay tagtay. Caddaymahaasoo dhan bay haysataa Faadumo. Caddaymaha haddii lagu hordhigo, maxaad ka dhahaysaa ku dhe gabadha inta horta noo weydiin tahay.
Waaya haye. Arrintaas ba ka jawaab.
Caddayn aniga Faaduma ay iga haysa ma jirto. Hadday caddayn keento, aniga 10 qof oo arrintan ogaa jira, adinka dad tale.
Maya, caddaynta ka hadal, caddaynta ka hadal, caddayn.
Waxaan ka hadlayaa ani caddaynta alaabta ay Faaduma ay sheegayso. Ma alaabtii anigu aan usoo dhiibayaa markay dukaanka gelinaysay ay maaragtay ka duubatay? Ma alaabkay taa dukaanku ma keediya makana? Ayada maxay ka og tahay dukaanka iyo fiidiyoyaasha ay Faaduma haddayba hayso ay jirto? Ma dukaankayga mise waa keedii? Ma alaabtii anigu aan soo
Lacagta caddaynta Dubayna, arrintan Dubay marka u maqanta lacagta caddayntana.
Oo maxay tahay lacagtaas?
Lacagtaas igu celi, maxay tahay, Manaali?
Lacagta markay Duba joogtay ay gabadha loo dhiibay, gabadhaada lagugu dhiibay, gabadheeda mise waa gabadhaada? Waxaa hadli doonta Faadumo oo anaa weydiiyey maanta.
Maya.
Cadaymi haysaa?
Maya, gabadha Fahmo waaye, gabadha Fahmo ayay u geysay, u dhiibtay cash.
Manaal yara Maya, waxay sug sug Maxamedow, waxay ahayd lacagtu gabadhan.
Sug bal dayadii baaba joogta ka weyna ama amaal walaal yiri suga hadasha iyadu ye.
Waayahay.
Hadalay Faadumo.
Fiidiyoyaashan aan kuu soo diraayo ma dukaankeeda mise waa dukaankaaga? Sugiya saa ugu jira.
Xagee kusoo dirtay? Iigu dhiib ha iisoo dirto. Anagu markaas dad inay shirkoobaan rabaan ahayn, dad isdagaashan maanan ahayn. Gabadhii waxay joogta meel 2 saac noo jirta, annaga magaalada markaas aan deganaa 2 hour u jirto. Faadumo way wacday gabadhii, waxay ku tiri lacagtii aan u baahanahay. Ay Fahma ku tiri Faadumo u dhiib. Waxay ku dhahday soo doono. Waxay ku tiri abaayo, xawaalad ma ii geyn kartaa oo ma ii diri kartaa? Anaa raba lacagtii inaan meel u dirsado, Fahma u dir i tiriye. Waxay ku tiri gabadhii may, lacagta intaas laagaani magacayga kuma diraayo, mana dhahaayo heblaaye hebelaan ahay, heblaaye hebelaa loo dira lacagta, xawaalada waa kuu geynaa, wiilka la hadal. Taaj wax ma ka dirsataa? Ku tiri haa. Taaj haddii aa wax ka dirsatid, magacaagii sharciyadaadaba way ku jiraan. Wiilka Taaj joogaan kuu geynaa magaaladaas markaas 2da saac noo jirto, asagaas waco, ii dir intaa taleefonkaaga iyo magacaaga u dirtid, magacyadan u dirsa iigu dirdha, laakiin ani magacayga kuguma diraayo. Waana joogtaa gabadhi saas tiri. Wiilkii ay wacday, way la hadashay, waxay tiri walaal, Taaj wax waan ka dirsadaa, taleefon nambarkaygan kuusoo dirayaa, magacaygu markuu kuusoo boodo magacyadaas ma iigu dirdi kartaa, maadaama meeshu 2 saac noo jirto oon kuu imaan karin oo ilmo yarar haysto. Hayuu ku dhaha, because lacagta ani gabadhi aan uga tagaa u geysa wiilka, ayadaana iigu gey tira. Anaa dhahay lacagta ayada loo dhiibo. 4000 ani anoon ogeyn ayay saddex naagood u kala dirsatay, ay ku takrifalatay oy ayadu isticmaashay. Anaana iskale afartaas kun. Afar waa taas lacagtaydian kuusoo tirna, because daa sheekada wuu kasoo tagtagay. Ani sidii hore uu maaragtay adish daraad noo weydiisa muusan ii weydiinin. Okay, 4000 waa afartaas, ma fahantay?
Layskama koobiye, ku soco. Afaraa lagu hayaa 4300 cadday marka.
Afar waa afartaas. Afarna waxaa waaye lacag ay markaa aniga dharka iida keenay. Waxay igu tiri hadda walaalay lacag ma haysto, safarna ma aana dirsan, iidiina way soo tahay, dukaankaygaas kale waa iga cidlo, waa iga faaruq, lacag waxaan ku dirsadana ma haysti. Abaayoy, lacag ilaa 2000 cabaayada, adi ilaa 20 cabaayadood iyo cadarada iyo baraafuunada iyo kareemada aa keentay isii, iina qor, waan ku siin doonaayay igu dhahday. Okay aan ku iri, waa siiyey. Saddex boorsaan ugu guray, waa xisaabsaday, waa qortay, lacag 2500 ay noqotay. Gaarigeeday saaratay, waxay geysay dukaankeedii. Gabadhii u gadaysaa markhaati ka ah, ayadaa markhaati ka ah, haddayna inkaraynin. 2000 waa labadaas, waa iidii, iid yaraydii waa, ma fahanteen? Haddana waxaa soo gashay iid weyntii. Aniga dukaankii ma aana safrin, laakiin alaabbaan u dirsaday, alaabtiyaa ii timid.
Ilaahay wuu ugu ogyahay, been sheegi maayo. Iridaas ayadoo wiil walaalkay ila joog weliba right siinaysay, iridaas iisoo istaagtay. Waxay igu tiri, "Abaayoy, haddana dukaankii waa iga qalalan yahay, lacag aan ku dirsado iidna ma aan haysto, dukaamada igu dhegdheganna waxbaa laga gadanayaa, gabadhi dukaanka joogtaa i canaanatay, alaabkeen bay igu tiri, waa ku baryaa, waa iidii labaad yaa, waa ku baryaayaaye walaale macaani, haddana alaab kale isii aan dukaanka geysto, maadaama aana dukaanka waxba u dirsan, dukaankiina uu iga cidlaya." Waay, waa ka diiday. Waxaan ku yidhi, "Walaalay macaaney, waad ogtahay aniga adigu sheerkiibaada igu soo darsanin, haddana inaad anigu jamle ma bixiyo, qof asba iska yaro yaroo wax yar wax kusoo qaqabsadaan ahay, dee inaad iid kasta igu xisaabtanto dukaankaaga kale xaq maahan." Ereygaasaan ku yidhi, jirkaan taagna cuntaan karsanaaye. Waxay igu tiri, "Waayaha, waayaha, waayaha, bas, waayaha, waayaha, waayaha." Way xumaatay. Ani lacagan ku dirsado haddaan waaye oo walaaltinimo aan caawis kuu weydiistay, maxaad iigu diidaysaa, igu tiri. Anigaa isla hadla, waxaan isdhahay, bal had maadaama ay ii tahay, walaashaana ay tahay, dee wax wanaag markaas ma ogiyo, xumaanna ayna naga dhexaynin. Fagaan iri, waa raacay, dukaankiiyaan tegey, saddex bacaan haddana waxaan ugu shubay lacag 2,300 miyaa mise 2,600 ah, meelay ku qoran tahay hadda warqadii ma hor taallo. Lacag ahaan haddana ugu shubay dhar. Waa ay qaadatay. Waa iidii weyneed, iidii yaraydii iyo iidii weyneed. Ani horta lacagaha
Halkaa waa 8,300. Kun iyo lixdeedii boqol aaway oo kun iyo sideedeedii boqol aaway? Lacagtay kugu darsatay dukaanka kugula ijaaratay, sidee halkay ka baxday? Ugu yaraan haddayse wax kale kugu darsanoo sheera.
Hadda lacagtaas ninkay u dhiibtaa haysto, maanay ii dhiibta taas, maanay gacanta iga saarta, wiilka dukaanka ka kiraysanay gacanta ka saartaye. Idhagaysta, lacagtaydan kuu soo wadaaye. Waxaa kaloo ku jira, meeqaa hadda ii haysaa? 4,000 oo meel ah iyo isku geyn labadii iidood lacagta ahayd meeqaa ii haysaa?
Marka adiga dukaankii micnaha adiga dukaanka waxaa leedahay ilama leha, haddana waxaa leedahay dukaan kiriisa iga bixisay, depositka iga dhiibtay.
War kira igama bixin.
Wiilkay hadda waxaa leedahay wiilkay u dhiibtaa laga rabaa.
Ilaahay Sheerkii diiday aawa sheerkii lahaa lahayd.
Hadda wiilkay maxaad ka wadaa marka dukaanka maadaama adiga awd kristeen wiilkay u dhiibtay yaa laga rabaa, anima ii dhiibtay, maxaa ka wadaa?
Oo dukaankii adiga weliba aad dhex fadhiisood leedahay.
Dukaankii yaa dhex fadhida hadda xalaal quwadnimada fiiri, see adiga xalaal u rabtaa inay noqoto waxaaga?
Xaaraan maahan, xaaraan maahan. Aniga wixii iga galaan ku dhaho oo gabadha dukaanka ay keento oo ka galo, maadaama wixii ka horreeya oo ka weynaa oo sheerka ah aan ku heshiin weynay oyna ii keeninin, wixii ka gala
2,200 oo dhismaha weydii bal.
Aniga lacagta igamay dhiibin.
Okay, hadalka soo kob, hadalka soo kob, hadalka soo kob, hadalka soo kob, hadalka soo kob.
Daahiro, waxa kuu soo dirana la
Soo gabagabayna lacagtayda idiin keena, idiin sheegaya. Ani lacagtaada saaga ugu dhaha Maxamed Daawud, soo maahan?
May, hadda hal su'aal ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, adiga in dhaara la gelaya, kitaabaa la marayaa, kitaabkana qof muslima hata waa taqaanaa muhiimadda iyo culayska uu leeyahay miisaanka in la dhaarto, waa ogtahay. Maxaa ogashaa lacag ay kugu leedahay Faadumo oo aadan beri ka laaba karin, oodan in ka dhihi karin, ood hadda ogoshahay maxkamadda horteeda intaan kitaabka lagu marin oo leedahay intaasay igu leedahay Faadumaa siinaa? Su'aasha adig ku weydiiyey, ma raba explanation kale.
Sug marka, ilaa Ilaahay ka cabso ayaad igu tiri, $1na inuu iga raaca ma rabo. Wixii halkaas gabadhaas uga jira oon u ogolahay 1,200 oo meela, waxaanan si buruuf u ogeyn. Marka waa ogolahay, laakiin waxaanan si xaqiiqa u ogeyn lacagtii depositkii kirada aniga ayada aan wada dhiibnay intay tira la ekeed, intay noqoto oo tiraa kowdhe.
Kow.
1,200 oo meel ah intaasaan u ogolahay shilin.
Faadumo ma ka soo bax muudka? Faadumo muud ka soo bax. Faadumo.
Diboosiga waxaad sheegtay 600 haa ku soco.
Sog, sog. Okay, ikaad, ikaad, Maxamed Daawud. Faadumo muud ka soo bax.
Haye.
Lacagta aad gabadhaa shiiqaashu ay kugu leedahay fahmo ee hadhow kitaabka marka lagu marinayo aada ka laaban karin ee aad u ogoshahay meeqa wey?
Aniga waxaan gabadhaas laba qodobaa rabaa inaan kor istaago hadday walaalahay ay ogolanaysiin. Gabadha 4,000 ee korka iga saartay ay leedahay ayadaa dirsato tuulay ka amratay. Horta naagtii lambarkeedii haayaa, xawlaadiyaa taalla. 2,600 ay naagtu diiday inay seelo kusoo dirto, ayadoo Dubay joogtana aan la hadlay, igu tiri ha iga shakinin, saa adigu lacagtii iigu dhiibtid aa u keentidba wax kala farsameey, ee gabadheeda yartaa dawacay ayadoo kaasha aan gurigeyga uga dhiibay. Horta mid waa taas, waa u dhaaranaa 14-kii boqolkan gacanta saa ugu marina. Waxaa kaloo ii diyaara aanan gabadhaasi xoolo kuweeda ma rabo, beri allaan ka ahay, reer dhaqana ahay, alxamdulilah, caafimaadka muhiim ah.
Alaabta ay leedahay gurigaygay ka qaaday. Horta walaalayaalow, dukaanka waan isla lahayn. Dukaanka alaabtan ka qaaday xisaabteeda ayaana la soo dejinayaa. Wax dhaxdaa nugula dhufanaa dhaxda, sababta ay tahay sheer baan ahayn, sababta ay tahay alaabta waan la lahay. Alaabtii aan qaaday markii la xisaabiyo dhaxda nugula dhufanaa. Waxay igu yeelato markii anigu naloo kala qaybiyo, waxay igu yeelato diyaar baan ola noqonaya. Way jirtaa.
Maya, aniga Saas buu cabiraya, saas buu cabiraya. Waxaan rabaa aniga inaan ku dhaarino ood ka dhaarato inaysan xoola kugu lahayn. Waxa ay kugu leedahay og tahay adiga, waa ogtahay maskaxda ma liidi. Hadda sheeg haddaa wax kugu leedahay, haddii kale wax igumale ku dhaaro. Iyadu waxay ka dhaaranaysaaba inaad dukaanka la leedahay ka dhaaranaysaaba ee kitaabka barsiinaynaa.
Way ka maraysaaba.
Daahiro, midaan ku fahansiiyo. Daahiro, midaan ku fahansiiyo.
Hadda waxaan kaa rabaa, Faaduma, ka fiirso, kitaabaa lagu marsiinaa. Waxa ay gabadhaas kugu leedahay iska sii xisaabi, soo xisaabtama.
Daahiro, midaan ku fahansiiyo. Gabadhan dukaankan sheere ku wada lahaayeen, gabadhan banaanka laga istaajiyey.
Oo sheeg.
Fahmaysa adiga?
Waa ka dhaaranaysaa inaysan la lahayn, inaysan waxba ku lahayn.
That's why ku leedahay lacag.
Kitaabkaa la marsiinaya, meel ka dambayso la aado male. Taas wa dhimaa sheekadaas. Tanna waxaa la rabaa gabadhan ama waxaasay igu leedahay, waxaana iguma le, kitaabaa laga marsiinaa inay haddaba ogaato oy kasii fikirto kitaabkaas usuu qaban wixii ay ku leedahay ee iska ilaaliso.
Walaalayaalow, aniga gabadhaas iima dhiiban lacag, kama qaadanin lacag caddaana, kama qaadanin, iguma lahaan, weligay kama qaadan, weligay kama dhicin.
Waa ka dhaaranay.
Bari allaan ka ahay, laakiin midaa jirto inaan dukaankaasi hal maray ahayd cabaayado ah 12 xaba ah inaan ka qaaday, lix xabo oo barafuuna. Inta waana xisaabinay, waxaana ku dhex xisaabinay wadaadadii shokabii joogay ayaa noo xisaabiyey. Weliba waxay ku qabsadeen inaan lalahay bilaa calaygaa la yidhi santiba ha noqotay, waxay iyadu sheer kula ta adigu gooni u melid. Arrinkii fahmo gadaal ugu laabta kaasuu ahaa, waa inay maskaxdeeda gadaal u celisaa. Waxaan anigu lalahay.
Marka adiga inaad dhaarato diyaar mu tahay, Faadumo?
Yes, waan u dhaaranayaa inaan wax ku darsado u dhaaranaya.
Waad dhaaranaysaa inaysan waxba kugu lahayn.
Inaan waxba igu lahayn aan ugu dhaaranayaa.
Adiguna inta hadda aad sheegtay mooye, fahmo, waa ka dhaaranaysaa inaysan wax kugu lahayn. Fahmo, fahmo.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Ee, maxaa dhahda? Haa, haye.
Ayada waxay ka dhaaranaysaa inaadan waxba ku lahayn oo wax lacaga aysan kaa qabin. Yay kitaabka Qur-aan kariimkaa gacanta saaraysaa, masaajidkaa laydin geynaa, lifea laydin soo gelinayaa, halkaasaa la soo qabsanaya, kaamiradaa la furayaa, dadka hortooda ku dhaaranaysiin. Adiguna waxaad ku dhaaranaysaa inta hadda aad noo sheegtay mooye wax kale aysan gabadhaas kugu lahayn. Kitaabka Qur-aanka ka maraysaa. Saa raalli ma ku tahay?
Waxaan ku marayaa kitaabka Qur-aanka kariimka oon saas gacanta ugu gelinayaa inayna gabadhaasu xoolo igu darsan, sheerna ila noqon, wax ay igu leedahay oo lacagana ayna jirinin markii laga reebo lacagtaas aan kuu sheegay, because ma rabin inaan taas ka hadlo oo de depositka iyo kirada qofkii dukaanka joogo, maadaama ay sheerkii ayadu iiga baxday, sheerna ila lahayn, iguna darsan, lacag ay leedahana aanan ka inkirayn.
Okay, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka sheekadaas waxay ku dhammaatay kitaabka Qur-aan ku dhammaatay. U diyaargarooba. Hadalkana wuxuu idinkaga dhammaanayaa dadka Soomaaliyeedow, Fahmo iyo Faadumo, qofka been sheegaysa kitaabkaa soo saaraya. Waana wax taariikhoo la yaqaano, weligeedna dhici jirtay. Kitaabkaas Qur-aanka kala baxayaan. Waxaan siinaynaa muddo shareeco qof kastaba inuu toddobaad wiig qaato, kasoo fikiro maskaxdiisa. Haddii wax iska bedeshana uu yimaado, haddii wax iska bedelina culummada shakab biyaan la hadlaynaa.
Iska bedeli maayo. Culummadii shakabi haddaba diyaaray noo yihiin. Arbacaday ballan noo qabteen. Shaqadaada fasax ka qaadaa laygu dhahay, waayahaan ku dhahay arbacada noogu wada beega masaajidka Shakabi aan isla tagno. Waa culummadii gartaana gashay, waa culummadii wax noo kala qortay. Inta aan hadda ku idhi iyo inta aad adigu ay ayadu hadda tiriyaana ka kala dhaaranaynaa, kitaabkaasaana ka warsugaynaa. Waxaan isla tegaynaa masaajidka Shakabi, culimmadiina qabteen hadda isoo waceen.
Daahirow.
Waayo.
Daahiro.
Faaduma, hadalka.
Daahiro, lacagta dhismaha maxaa u weydii weyse?
Daahir.
Waaba las dhaaranayaa meesha, kitaabaa las marinayaa. Maxaa ugu
Kitaab baa yimid sideed kun iyo saddex boqolaa mid u sheegatay, midka kalena 35
Meesha kitaabaa yimid. Meeshaan dad baa arki doontaa cadcadaada. Kitaabku meel cidlaa ma aaday.
Wallaahi billahi been maaha, wallahi kitaabka.
Kitaabku
Afkaaga caano lagu qabay.
Kitaabku.
Ku dhaartee, taasaan ku qanacsanaa.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu u keenay labadii qof oo la kala saari waayo in lagu kala saaro.
Hal mar Fahma, mute gal. Daarow, is ii ogolaaw haddaan laba kelmad Fahmo weydii karo.
Haye.
Fahmo, maadaama dukaanka adiga aad leedahay, share gabadhaanu aysan kula lahayn, aad tiri shareka ay ku feelgarowday inay kuu keento lacagtaa, depositkiina ijaarkana ay kula ijaaratay, depositgiina halkaa la dhigay, dukaankiina adigu aad leedaho dhex fadhiso, inta ninka ku laabato ma soo sheegi kartaa oo ma weydii kartaa depositigii ilaa 2 bilood ay kula dhiibtay lacagtii ma kasoo 1600 iyo 600 ay ahayd oo isku darsateen ayaantii 1200?
Saddexdii biloodaan bixiyey.
Haa, maya, sug sug. Hadda taa kuguma la miyaad i oran kartaa? Taa lacagtaas ma ninkii bay ku leedahay mase aday ku adaa lagugu leeyahay, maadaama dukaanka adigu aad leedahay?
Aanay igu leedahay, taas waa bixinaya, aanay igu leedahay.
Daahir Maxamuud, Maxamed, sug. Saddexdii bilood aniga aan bixiyey oo keligay bixinay.
Faaduma kuma furna hadal. 3da bilood lacagtaada kitaabay ka maraysaa, inaysanba dhiibinay sheegaysaa.
Inaan 3 bilood bixinayba ka dhaaranaysaaba.
Shilin igu darsan, shilin saara inaysa igu darsan.
Inaysan kirana kaa bixin, 3 biloodna aysan kaa bixin.
Allah, waa waray, adkaatay, adkaatay, subxaan Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaasoo dhan amba waa daldali karaa gabadhan warka iyo gunaanka.
Wala keligaa
Maya, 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 maxkamadda inaa ku murantiin ma ahan. Labadiinaba objection, objection. Labadiinaba inaa hadashiin ma ahan. U ogolaada ninkaas maxkamadda iskale. Labadiinaba mute gala, mute, mute, mute. Daahir u daaya xaakimka. Fahma, mute gal. Fahma, mute gal.
Waaya, kitaabay ku dhammaanaysaa, dadweynaha siinaya marka garsoorayaasha maxkamadda fadhiya. Haye, waxaan ka bilaabay.